Majaalis dhikri waa majaalis almalaa'ika. Malaa'igtu meelaha ay markaas waxaa weeyaan iskugu imanayaan weeyaan. Markaa faa'iidada markaas waxaa weeyaan waqtiga inaga dhacay ee waynu yar dulmaraynaa. Faa'iidada 19aad waxa weeyaan sharaa'icdii islaamka oo dhan buu soo ururaya. Nin baa nabiga u yimid calayhi salatu wasalaam oo ku yidhi: sharaa'icdii islaamka way igu fara badatay, fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi, waxaan ku dhagay iga warran. Wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaagu ina ka zuulin xuskaaga. Faa'iidada 20aad, dikrigu waa saddu bayna alcabdi wa bayna jahannama, wuxuu kala hor istaagayaa, u dhaxeeyaa jahannamiya addoonkii, dayr buu ku noqonayaa. Faa'iidada 21aad waa hanaa'u llaahi tacaala, ilaahay baad ammaanaysaa subxaana wa tacaala. Faa'iidada 12aad waxa weeyaan annahu, faa'iidada 22aad, annahu yadrudu shaytaana wa yubciduhu, shaytaankao dhan buu kaa fogey. Faa'iidada 23aad, yuziilu alhama waalghama waalxasan, murugada, walwalka, walbahaarkao dhan buu suulinaya. Wakhtigaa wuxuu inaga gaadhay dikriga iyo xuska alla Allah ina karsiiyo, kuwa afkooda wax wanaagsan uu ka soo baxa Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga mar walba ku haya Allah inaga dhigo, cibaaduraxmaan dhab ah Allah inaga dhigo, cibaaduraxmaan dhab ah Allah inaga dhigo. Gabdhaha muslimaadkaana Allah barakeeyo, xaqa iyo diintana Allah u gargaaro. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasalam. Toddobaadka dambe ka jawaabayna waxa lagu wixii su'aalaha.